Abaalaada hadda eeg. Dee aabba. Waar bal maxaad iga raalli noqon, muud baan galay, laakiinse waqti waa sidii un ha iskaga sii socdo, waxba oran maayo. Intaan galay iga sare arrin baan yar xalinayay. Horta inaadan haddii dhedignimo Ilaahay cid ka dhigay, horta aduu kaa dhigay. Maanta waxa Somaliland jooga 740,000 oo khaniis. 740,000 ee khaniisba waa Sacad Muuse, wareerka adiga Ilaahay kaa dhigay. Markaasaad maanta leedahay gus baan waxbu, markaasaad maanta waxaad leedahay anigu gus baan ku shaqeeya. Nin inaadeer la wasaa horta waxba inuu waxaa soo hadal qaado meelaha adigaa isku taataabto inaad horta soo hadal qaado horta mabay haynba. Haddaba maanta dhegeyso, sida saraakiishaada loo bahdilaya baan kaaga sheekaynayaa iyo saraakiishii Ilaahay kaa dheliya. Haddaad Sacad Muuse tahay, lixlaad imika wax ka sheegaysay, Cabdilaahi Khasaaraa kaa dhasho. Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu jilicsanaaya oo khasaare loo bixiyeyba. Wuxuu yidhi canka markii sigaar lagaga gubay ee shaadhka lagu ceejiyey Cabdilaahi Askar, markuu ciil la ooyaayey ee canug Mareexan waddada kaga catowsiiyey, cid buu ugu nabcaan jiray raggii ka ceshay maantaase abidkiinba cudud laydin taro ciduma sheegtaan. Haddaba canka markii sigaar lagaga gubay shaadhka lagu ceejiyey waa Cabdulaahi Khasaare, waa sarkaalkana imika ku faanaan. Halkaasuu sigaar kaga dhasiyo, markaasuu yidhi tallaayo tallaayaa habar awala. Soo Cabdulaahi Koodburuus, ina Koodburuus halkaa ka soo kaxay yidhi annagu nala dhashay. Waxa noocaasa baad hartaahay iladii ku dhashay nacallaa.
Ka dhacday ninka odaga.
Hooyadaa jileeca ka wad maanaa hadlayba aamu naag iyo naag ku dhahay wada waxa.
27 soo dhigay, 27.
Horta aargooni baa soo doonatay caawa. Wallaahi adiga iyo inta kula dhalatayba idaab baad yeelanaysaan. Wuxuu yidhi canka markii sigaar lagaga gubay shaarka lagu cesiyey, ninka Sacad Muuse wuxuu ahaa haashtari buu ahaa, haashtari wejiga sigaar lagaga gubo ahaa. Canka markii sigaar lagaga gubay ee shaarka lagu ceejiyey Cabdulaahi Askar, markuu ciil loo ooyaayey canug Mareexaan wadada Mareexaan baa kugu gumaysanaya Hargeysa. Muxuu yidhi? Adoo siil Sacad Muuse heli kara hasiiyeysa. Horta nolosha aad ku nooshahay waa taa nin Ilaahay abuurtay oo laba ximiyooda oo sida dumarkayta loo isticmaalo isagu foorasada. Horta adigaa Ilaahay kaa dhaliyey. Inanka Garxajid wuxuu idhahdaa ma kaarahaada sidee taqaanaa mise baabaaga mise tuuga adigu ka tidhaahdaa maanta cadarkan iga soo uraya ma shalisba ma imaaraadba? Halkaasaad maraysaa, nolol ka maraysaa, Ilaahay baa kaa dhigay. Wuxuu yidhi abaar caratay cuud lagu dib jiray meel ciliya soole, caraasiidka iyo oonka iyo caatada iyo daalka, dhalinyaro caduban qaadatay guluf carraabaya, cimrigii nimaan arag miyaa ii cargaagtimaya. Cabdallaha yaryari xoolaha i celin yaqaanaane casar weerar iyo reer ugaas caawalba waxaa ma doojaane macismaanadaa kula batay iyo Cali iyo Haaruunka abidkeed budweyse aaye Cumarna mayfaanay macuwaaflahan qarinayo caaway tiriye. Marka dhaanka cayn loo raraad qadan u yaacdaane cidlaad kaga tagtaan reerahoon ciru irmaanayna cayuuntiinna waxa boobilaa Cali iyo Haaruun. Maxallaa aabbahaa ku yaala haddaanan anigu Ilaahay iiga kaa dhigin mas-uul, wallahi inaana dunida joogteen. Cusbadii Jabuuti iyo kuwii cawda guranayay macuwaaflahan tirinayo caawii qiriye. Horta taariikh inaadeer halkaasaad ka mud tahay. Haddaad hadalkaaga weliba waan qodobaynaya halkii aad lahayd anigu af baan wax ku wasaayo, gus baan wax ku wasaayo, ma buraanburana. Horta inaad khaniisnimo Sacad Muuse aad u to abaarsaad u tahay 57 khaniis oo maalin walba lasoo qabta waa reerkaaga masaa la idho wadal hayna ceebanine yaan Daarood iyo Soomaalidii kale inaan maqline, bal inaga aaminsiiyo inaga ka xishooda hadal jileecana kanaad u too iminka xitaa dee in adigaagan biyo kugu dhaceen hadalkaagaa laga garanayaa jileeca. Waana waxaad hiddow leediin oo idinku ceebo ma taqaanaan dee, waana waxyaabihii qoomamkii hore lagu rogay. Halkaad leedahay Habar Yunis iyo Ciise waxay isdilayba halkiina war waxa lagu yidhi dhoomaha daroor iyo fardaha dheeli miranaya xareed kama dhartana waxay cabeen dhiigga huunada huuno huuna dhashay oo jilicsan ayaad codsatay.
Inta badanna annagu waxa Ilaahay baan ka baqanayo, waxaan sawir waxaan yaan inkaarin kaga dhigay. Dagaal ma taqaanid, raganimo ma taqaanid, gobay ma taqaanid, sharaf ma taqaanid, xididnimo wanaagsan ma lihid, wax lagugu soo xeeshay ma lihid, xiise ma lihid, ragna ma tihid, ragna wax uma ogido. Horaa lagu sheegay. Iminka naag baa waad carartay markiiba, Habar Awal baad ku carartay, lacag baan ku ciyaaraynaa, tolkay baan yeedhanaya, aniga iskama kii celin kartid. Weliba caawa waan kuu sheegaya, anigu TikTok waxaan isticmaalayay waa caawa waa ku afar baan u leenahay aan ka hadlay. Haddana adiga iyo inta idinku codka dheer iyo reerkiinaba waxaan ogay inaan laf ku wasayo, waayo ninkaan ka dhashay baan ogey, awowgay baa awowgaa karbaashi jiray, aniguna adaan ku karbaashaya, inankaan dhalaana taad dhashuu wasaya, inankaagana wuu wasaya, wuu karbaashaya. Khaniis khaniis dhalay baa tay, qoomuluud. Anigu marka magaca Sacad Muuse soo xasuusto waxaan dareemaa magaca qoomuluud in Ilaahay adiga kaa dhigay. Haddaba maxaad samaynaysaa? Dibarashan baa ku haya, biyo rag baa kugu dhacay, sidaad u hadlaysaa laga garanayaa, ma qosli kartid, si fiican uma hadli kartid. Waxaad u aragtaa in adiga qiyaamihii kugu soo dumay, xaalad adag baad saacaddaa ku jirtaa. Anigu waan ku dareemayaa, Ilaahay baana inaad erkaa dheliyaa ha ka guban. Markaa horta saddex shay baan kaala talinaya haddaad nin Sacad Muuse aad tahay. Weligaa horta khaniisnimo iyo wax wala waso iyo gus iyo waxaa ha ka hadlin, adigoo Ilaahay adiga kaa dhiga abaarso oo noloshaadaba de layskaga kaa daba kaco. Waa ta koowaad. Ta labaad, dagaalka ma hadli kartid meel Garxajisooga. Dagaal inaad ka hadasho waa mamnuuc. Anigaa adeer Ilaahay ii dhaliyay cuqaal talisaa, boqor caadilaa iyo culimo miisaanle. Ilaahay carshiga nuurayow kaaga caban maayo, caddaankaana wada lolana ee madow Xuseen maayo. Gobay noocaas oo kale ama leeday, naclatullaahi caleyk. Carag weerar baad iskala baxaysaa, inan aabbahaana aabbihiina aabbahaa gumaysan jiray, isaguna aan biyo kuu kabanaynin, toddoba naag boqoloo naagoodoo Sacad Muusaa guskiisana ku soo jabay, halaaga meeshuu doono mara, libaax libaax dhalaya baa soo doonanaysa. War waxaan caawi inuu cawriyaan ka baqayaa, subxaan Allah. Marka haddaba waa weliba waan u turayaa, wallaahi gobayadii weli xagga dambaan ku hayaa, gobayada waa weliba waa lasii daynayaa marka.
Soo dhacday ina kare ooyey.
Marka haddaba waxaan kuu sheegaya, aamun naclal baa kugu taalle, hay dhamaataa hadalka.
Soo dhigay inaad mudka kale.
War dee ima xamili karo. Eeg, waa nin Sacad Muuse, hadalka ma xamili karo, ima dhegeysan karo. Anigu wixiisan ciyaar baan u haystaa, midh sigaaraaba ii shidan, hadduu doono koob sharaaba ii hor yaalla markuu wax isagu hadlayo. Laakiinse aniga ima sugi karo, weedhaydana ma sugi karo, warankaygana ma xamili karo. Arag weerar buu la baxay. Wixii ugu horreeyey weeraraa siilkii hooyadii buu ahaa. Naclad baa hooyadii ku taalla 700 oo jeer. Inay Garxajiisa buu soo doonanayaa, way soo kala qabanaysaa, ciray wax ka sheegaysaa, qalbadda marka la jabiyo way cararaysaa, way degaysaa, hadhow way soo noqonaysaa, qalbadaa jaban. Haddaba adeer, caawa waa habeenkii nolosha kuugu xumay, yoomalqiyaama soo doonatay. Bal haddaba dhegeyso gobayada anagu adiga kuu tirinay. Wuxuu yidhi canka, eeg, gobayadii kale waa hadheen. Wuxuu yidhi markayn boqornay dalag iyo kuwii digirta beerayay, dadaan arag balaayaba dhulay cagabadhyoonayso. Markii derajo lagu boobay baa lowgu noo baxay. Eeg, nimaan arag balaayaba dhulay cagabadhyoonayso. Hooyadaabaan arag meel balaaya ka dhahday. Weligaa waxaa joogtay meel digir lagu beero, meel sacmarayo, meel xasiig lagu qodo. Nolosha waxaa degtaa Gabiley iyo Hargeysa. Kowdhe, kan Ciise Muusena waxba kuu tari maayo oo Ilaahay baa ka dhigo. Waa kilaha qulqulkiina maanaa ku xidhay qaalintii candoobay, qabnadiina maanaa ka dhigay waxarka qiiqilaya, maanigaa arlada qaybiyo qoomadiina siiyey, ilaahooda nacay maanigaa uga ergoonaya, arooskooda maanaa u jaray uduba gaagaaban. Hadda ma garanaysa? Wuxuu yidhi bal haddaba hablaha anigu maanta waan ka dhacayaa, ina Sacad Muuse waxba ka sheegi maayo, laakiinse ragga ragga ragga. Wuxuu yidhi waa waxa khaniis lagu, waa waxa dhabbada loogu maro qoomaluud dhaba, waa waxa khaniisiin ka dhigay dhami caruurtii. Waa caruurtii Sacad Muuse. Reerku waa reer ba'ay oo dhintay, guri kasta toddoba khaniis baa jooga. Waxaan aragnay maaha, Yuhuudday nimankani wax la wadaagaan. Wuxuu yidhi waa waxa dhabbada loogu maro qoomaluud damehe, waa waxa dhabbada loogu maro qoomaluud dabahe, waa waxa khaniisiin ka dhigay dhami caruurtiisa. Wax la dhabo a weliba u dhowaa sida dhabeeleed. Subxaana Allaahi alcadiim. Ninkan xajiisaad waxaa ku caayi kartaa, Ilaahayba uma dhalinba. Sida indhaa qof looga riduu bartay, sida adiga iyo hooyadaaba loo karbaashuu bartay. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi haddii habar xabuush laga dhaco iyo dheegga Habar Yunis ama dhalashadii Ciidagale. Eeg Isaaq, Ilaahay baa kaa takooro, adiga gaar kaa dhigay ummaddii Ilaahay kale. Bal hadda eeg, haddii habar xabuush laga dhaco iyo dheegga Habar Yunis ama dhalashadii Ciidagale, lama dhaqaajeene dhiigi cabadii baan lahayn dhagartu saarnaydee dhirwaagaa lafaha roogila biliya dheeraada. Idinkaa markii laydin dhacay soo dhambuuqsadayee dhabeel yahay xaggiinaa Isaaq looga soo dhacay. Miyaad cawriiday? Ilaahay baa taariikhdiina siiya, adigana naag kaa dhigay. Waa la iskaga kaa daba kacaa. Sida gusku kuu galana waa taqaanaa, siduu kaaga baxana waa taqaanaa, sida biyuhu kuugu dhacaana waa taqaanaa. Markaasaad Arab weerar iskala baxaysaa. Siilkii hooyadaabaad weerartay. Xaggaad weerari jirtaa, joogi jirta naagyo naag ku dhalay? Caawa anigaa gacanta kugu haya, meel aad u baxsanaysaana ma jirto. Ashahaadana loox baan kugu dhigaya. Weliba waa part one iyo part three iyo waxaanaan kugula hadlaya lama gaadhin qaybihii waaweynaa iyo maxaan ku dhahay kaalmihii ragga. Waad dhegaysanaysaa. Ninkii ugu horreeyey ee Isaaq ee khaniis noqda nin Sacad Muuse buu ahaa. Laba nuux raggii lahaabaa, laba nuux raggii lahaabaa khaniiskii ugu horreeyey. Labadii nin iminka Habar Jeclo waa lagu hadalkaa iyo Garadag iyo waxaa idinkaa soo dhejiyey. Ninkii ugu horreeyey khaniis noqday ee Sacad Muuse la dubeeyey adeerkaabuu ahaa. Kii labaadna Ciise Dahablu hayo, adeerkaabuu ahaa. Kii afraad odaygii wuxuu ahaa la oran jiray Jiir Qoyey, adeerkaabuu ahaa. Laba nuux baa kaa dhashay adiga oo raggiis wasaya. Maanta abaartaad difaacataa yaale meeshan la yidhahda Hidda Dhowre, islaantan Saare Halgan meesheeda aad Hidda Dhowr ula baxday. Waayo adigu Hidda
Inankana way ka dhacday.
Waayo adigu Hidda Dhowr waxaad u taqaanaa.
War way kaa dhacday dee, 27-kii way kaa dhacday.
Waxaad u taqaanaa.
Mur galda way kaa dhacday.
Waa ninkaasi de hayna xukumo, maxalad baa hooyadaa ku.
Dee horta sugdi, hadalkaa ka cararin.
Ilaaca naga daa haddaba, dee ninkaasi hayna xukumo.
Dee way kaa dhacday wareerde.
Hayna xukumo.
Dee way kaa dhacday wareerde.
Hayna xukumo.
Dee way kaa dhacday wareerde.
Wax allaala iyo wixii dowladda federaalku ay uga baahato u fulin karaya ayay niyahow ay dirsan karayaan ayay nimankaasi yani aan ku magaranaysa arrinka aan ku qiyaasay inay nimankaasi keliya ay magacaabayaan wax kasta oo ay ku bireynayaan keliya dirsan kartaa. Mardabadii Isaaq dee maanta aynu layna diran karana waa meesheeda safiirka kowdhe, laakiin meesha wax kale oo faa'iido ah oo laga gaaraya wallahi ma jiraan. Aniga midhaa iga qor, ama dhul ballaaran ku lahow ama dhul yar ku lahow, meesha ciddii la dirsan karayo ayaa albaabadooda loo furaa. Isaaquna imika Itoobiya noo sheegtaba oo imika dee haddaad tiraahdo ogaadeen maa ka dhul badanahay, Isaaq badan baa ka dhaadhicin karay. Wuxuu haystay Isaaq inuu degan yahay oo keliya Somaliland, dad badan xagganba u bixinba, warba ka haynba kowdhe. Marka aniga arrinku waxa weeye yaa dhega nugul xaggaa ma kuu dirnaa safiirkow, adaa siyaasi iyo diblomaasiye.
Wararka hadda aan idiin sheegayna dee Axmed Jaamac ninka maxaad isku ahayd ninkan labada nin dilay?
Ma walaashaabaa kuu soo sheegtay safiirku? Waxaad noola foosta noola soo doonanaysaa.
Dee waa maxay hablacayda hablacayda?
Dee markaa foostaad nala soo doonanaysaa waa xay? Ma hadalkii markii dhaweytaa ku damqay?
Luqmaan baa hadda soo dhigay, Luqmaan baa hadda soo dhigay. Maxay walaashaa baa kuu sheegtay, waa maxay?
Bal soo saar screen, soo saar screenka halkuu qorada kusoo dhigay Luqmaan.
Computerka ka eegay, computerka hadda waan xidhay.
Kombyuutarkaad xidhay. Haddaba iyadii ku noqo, waxaad tiraahda kombyuutarkii waa la xidhay, soo sheeg. Oo nin munaafaqada nagala tagnay oo kaaga digna qolka.
Baalka mid kasta dhartina.
Waa naga tag, munaafiq baa taniyo.
Safiirkow, may maqashaa?
Wallahi bar dhulbaati waa carare.
Inay intaa inaadeen waa in horta dee eeg si sida looga hadlayana waan maqlayay, ma aragta xaggan arrimahan hadda arrimahanna.
War hadda waa kaftamaya kowdhe kaftan, wallahi waa iska xanaaqe. Midda wuxuu yidhi dalkiiban hadda niba dhul maantuma reer yar baa inaan aad.
Warniga horta dadkani war ma hayaan, tii kililka aynan usoo noqonayn adeer ma hadlaa.
Sii daa, sii daa.
Ha wana nimankani niman wax war u haya ma aha. Nimankani waxay iyagu isku cacaayi jireen TikToka unbay wax ka dhex bilaabeen. Eeg, maanta oo dhan bahasha meel daran bay ay saarayeen oo iska iyaga dhexdooda shaksi shaksi iyo maaragta waxaas reer reer iyo waan ku nabcahay iyo anagaa sidan iyo sidaas iyo wax ma garat. Wanimaya horta arrinkan xaguu ka bilaab? Caqli baa la yeeshaa, moogta, caqli baa la yeeshaa. Arrinkan xaguu ka bilaab? Itoobiya baryahan waxan ma jirin, xaguu ka bilaab?
Etoobiya cabasho iyo dagaal iyo liyu laysdilay bay ay ka bilaabantay waxa. Dabeeto waxaa dhacday dacwad baa dhacday. Reesha Isxaaq way kaceen, waa dacdacwoodeen, maxay sidan, maxay kale, dirtii kale ay kiciyeen. Wixii waxaa yimiday guddi heer federaala oo xaqiiq raadisa. Eeg, guddi heer federaala oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo komishan gareeyey ayaa meeshan la yidhi xaqiiqa raadis dhulka cabashadu jirto oo dhan oo ka warkeen. Guddidii xaqiiqa raadiskii deegaamadii bay yimaadeen. Axmed Shidaana hogaaminayay. Deegaamadii bay yimaadeen oo meel walbay mareen oo dhan way mareen, dadkii oo dhan way waraysteen. Dadku maalintaa waxbay u dhiibeen. Wixii ay u dhiibeen ayaa Addis Ababa lagu celiyey. Go'aan bay heer federaal laga soo gaaray oo ah qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan ba wax loo dhigaya. Mar meesha Addis Ababa wixii ka soo baxaa ayaa maxay ahayd kinilkana yes loogu codeeya. No ma jirto. No waxa weeye adigaa shaqa laga inta lagaa eriya shaqada ayaa weliba musuq maasuq lagugu heli doonaayo aakhire lagugu diri. Eeg, Etoobiya waxaa jira nidaam ka shaqeeyaa jira. Nidaamkaasina wuxuu ka yimaadaa Addis Ababa. Eeg, dadkii caynkaa ahaa waxaan imika ay ku sheekeynayaan waxba kama jiraan. Arrimahan waa la soo gooy. Hadda dhowr bilood ka hor baan aniguan idhi, war arrin baan soo maqlay Addis Ababa ka soo degay oo go'aan oo lagu soo gaaray ina deegaamo badan la samaynayo, halkanna Gaashaamo gobol.